Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Walaalkaygii dhegeysanayo iyo walaashayda dhegeysanayso, aniga Xasan ahaan waxaan jeclahay inaan marka banaanka baxaayo labiska ugu quruxda badan inaan qaato. Waxaan jeclahay marka kaamirada laigu soo toosiyo inaan fadhiga hagaajiyo, haddii maraayad ay dhowdahay isku fiirfiiriyo, si uu u noqdo sawirka laiga qaadayo sawirka ugu quruxda badan. Dadka markay arkayaan waxaan isku dayaa inaan akhlaaqdayda wanaajiyo, si dadka aysan ii dhihin ninkan akhlaaqdiisa way xun tahay. Dadaalkaasi dheeriga aan bixinayo dadkan u sameynayo, jannana gacantooda kuma jirto, cadaabna gacantooda kuma jiro, dhibna iguma sameyn karaan, dheef aan haystana igama qaadi karaan. Asalkaygana ayaka ima abuurin, adduunkanna ayaka ima keenin. Wamaca daalika waxaan ku dadaaloyaa indhahooda inay qabtaan dhar qurux badan, indhahooda inay qabtaan anoo nidaamsan oo isku toosan. Kaamirada waxaan isu diyaarinaa in fadhigayga qurux badnaado. Marka kaamirada sawirka la iga qaado waxaan leeyahay ikan kan arkay horta, markaasaan leeyahay kanna tir, kanna faafi. Oo kan maxaa loo tiray? Ma qurux badna. Kan maxaa loo faafiyey? Wuu fiican yahay, wuu qurux badan yahay. Ama waxaan leeyahay walaalow adaa mobeelkaada fiican yahay, xoogaho editing maaldhahay ku dar, yare iftiimi, ii qurxi, baaraka allahu fiik. Intaasi dadaal ah jannana ku tegi maayo, laakiin khaaliqayga subxaanahu wa tacaala asaa i abuuray, anoon jirinoo i bilaabay. Markaasuu igu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaala allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yutcimuun. Cibaado ii abuuray rabbigayga Allah jala jalaaluhu, oo janno gacantiisa ku jirto oo cadaabna gacantiisa uu ku jiro, muxuu iga rabaa? Inaan salaatuleyl u istaago oo kaamiradiisa i qabato anoo tukanayo qiyaam alleyl. Allah muxuu iga rabaa subxaanahu wa tacaala? In fajirkii masaajidkan soo xaadiro, jamaacada la tukado. Allah muxuu iga rabaa subxaanahu wa tacaala? Inaan soomo liajlihi. Allah muxuu iga doonaya subxaanahu wa tacaala? Kaamiradiisa inay inqabato anoo aanaa alleyli wa atraafa annahaari kalaamkiisa akhrinayo. Kadib marka intaan sameeyo muxuu ii sameynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala? Fii jannaati khuldin ayuu ii ballan qaaday, adduunka intaan joogana nolol macaan inaan ku noolaado. Qaala mawlaaya tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Xataa dadaalkan bixinayay mid kasii wanaagsan oo abaalmarin oo aada u qurux badan oo ii ballan qaaday inuu Ilaahay isiinayo subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Kuwa wanaagga sameeyey, salaat alfajr jamco ku tukaday oo qur-aanka akhriyey oo maxay ahayd oo aakhira leyl soo istaagay oo bariyey, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ziyaadan siinaa. Asabab waayo waktigooda ziyaadada ah ayay bixiyeen. Duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii masaajidka lagu wada tukadaa, waa lasu jeedaa, laakiin waxay bixiyeen oo wax dheeri ah in marka dadka ay wada hurdaan inay soo istaagaanoo Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, inay lasoo istaagaan. Maadaama waqti dheer iyo ziyaado ay bixiyeen, anna Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ziyaadan siinaa. Ziyaadadaasna waa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim subxaanahu wa tacaala. Allahna waafajiyo, allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.